Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo laabto, yo Xasan Sheekh Maxamuud waa fashil. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne fashilme weeyaan. 6 bilood baana u hadhay, 6 bilood. Filim dhammaanaya ninka tikid u jaranhaya, Ilahay baan ku dhaartay. Ninkaas aqligiisa adhoona meeluu jiro ma garanayo. Xasan Maxamuud waa fashilmay, waddankana waa laga qabanayaa. 6daa bilood baana u hadhay. Haddaa logmayn adeerkii Faray yaa hadda maanta caawa dhufays ugu jiraan suuqa Siinay. Xabaaluu hadda qodahayaa, xabaasha ajakisba horey u qotay iyo xabaalo dhan ood arkaysaan. Marka ninka Xasan Sheekh oo saan arkay xaaladdu ay ka tahay sii daba taagan, ninkaas tabar yaraa, ninkaas meel ma jiro. Ninkaas nin meel jira oo haddii alla kumid adduunyada la kala socda maa. Ninka Xasan Sheekh oo waktigan 6 bilood oo u hadhay oo 24 tuulo oo raggii Soomaaliyeed iyo ciidamadii iyo madaxdii ay ku wada dhammaadeen dib looga wada qabsaday, ood og tihiin masaajid Calaguduud waa la qabsaday, meeshan la dhaho Jawhar iyo hadda iyo Arsenal iyo hor fadhidaa, waad aragtay. Afgooye way ka qaadaa, Xamar waxaad aragtay ku samaynaysaa. War marka niman yahay dadka aqligooda Idinkuna ha isbahdilina.
Waaya. Halkaa idhig, halkaa idhig.
Haa, idinkuna ha isbahdilina. Marka niman wax caqli ah meesha dadka loola hor yimaado insha Allah.
Waaya, halkaa idhig, halkaa idhig.
Waayahay. Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa. Ni horta biniaadanku waxaa ku fiican yahay inuu riyoodo isagoo jiifa, laakiin qofku isagoo fadhiya ama taagan ama socdo hadduu riyoodo, yani alalad bay ka noqotaa, wax yani qarow waxaan yani la rumaysan karin bay ka noqotaa. Waxaan ku horeynayaa maamul cusub baa laga dhisay Jubbaland. Ni hortaas waa riyo oo maamulka Jubbaland waa midkaa uun dhisan, maamul kalena cidna ma dhisayso. 100 jeer baa la isku dayey oo hawshan oo kale meelahay ku dambeeyeyna waynu ogeyn. Sanadkii hadda ka horreeyey xilligii Farmaajo waad ogeydeen. Maantana Xasan tion bay ku dambaynaysaa tan uu wado. Marka u dambaysana Sayid Axmedow, Sayid Axmedow unbay dhahayaan kuwa maanta buuqaya. Horaana taa waa usoo aragnay. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Sheekadan markabka ee lagu soo celcelinayo, hadday dowladdu leedahay horta awooddii federaalka way tustay Puntland intay haysiday ay haysiteen iyo awood xumadooda tuseenba, wayna caddayn waayeen xitaa inay leeyihiin bay caddayn waayeen. Kalsooni la'aanta yani ay qabaan annaga ale xitaa way dhiigi kari waayeen. Dantay lahaayeen markay ka gaadheenna maanta way iska sii daayeen. Iyaga hubna uma baahna dee, burcadna ma aha, xun bay sugahayeen. Xeebahoodana inay sugaan waajib baa ka saaran. Inta badan waxaa lagu awrkacsanayaa maamulka la dhisaya Waqooyi Bari, maamulka ee Khaatumo yaa marar fara badan la dhahayaa iyo federaal. Ni horta maamulkaas anagu kama xumin. Waxaan leenahay waa wax soo kordhayn baan leenahay oo noo soo kordhayba. Laakiin mid dhinac kale haddaan ka fiiriyo, yacni xin Axmed iyo Deni ah yaa maamulka loo aqoonsaday, maadaama maanta federaalkii wax daaradoo maamuloo mateliya la waayey, si yacnihii balbooska wax daaradoo yimaada loo keeno camal yaa horta loo aqoonsaday ee jacayl ay u qabaan maamulka iyo yacnihii looma waxa ka dambeeyaan ogahayo. Haddii Danina meesha uu iman waayey, Axmed Madoobena uu iman waayey, dee meeshii qabiil bay noqonaysaa. Abgaal iyo Xawaadle is ag fadhiya, meeshii Abgaal bay noqonaysaa, sooma? Si loo tuso in 4.5-ka meesha ka wada muuqdo oo bal maamul kaloo Daaroodna uu fadhiyo camal baa meesha loo keenay. Jacayl loo qabay oo maamul maanta Daarooda soo kordhaya xitaa loo qabo ama Dhulbahanti iyo Warsangeli loogu danaynayo horta ma ahayn. Taasna taas weeye. Xaqiiqada marka waxay tahay waxaa weeye dowladdii fadhiidka ahayd ee Xamar joogtay ee dawarsanaysay waktigii waa ka dhammaaday. Hadda ka horba waxaan ku tilmaamay qaalin foolanaysa. Haddaad geel raacdeen, qaalmaha uubku way foolhallaabaan, way wareegaan. Waxaa laga yaabaa 7 beri, 3 beri inay qaalintu foolato, kolba meer bay u orodaa. Waxaa laga yaabaa cadow bay kula gashaa mararka qaarkood. Dowladdii federaalkeed horta maanta waa qaalin foolanaysa wey. Maray Puntland isku sidayso, maray Jubbaland dhinac ka soo gasho oo laga caydhsado, maray haddana dhinac kale ka soo gasho oo wax malmaluuqdo. Waxaan soconayna waa riyo un, waqtigiina waa dhammaanaya. Iyadoo sidan toosaa la isu wareegaya, waqtigeeda markuu dhammaado maxay samayn doontaa? Haddaynaan dhimanin meesha waa wada joognaaye. Waxaan idin tusi doonaa oo mar dhow dhacaysa intaas Soomaali kaleeb la gaadhinba Abgaal dhexooda oo isku lay doona Xamar. Sheekh Shariif iyo Xasan baan kala bixi dooninba.
Waad ogaan doontaan. Maantana Siinay buu fari dhex fadhiyaa. Oo markii waddankii uu soo dhameeyey xabaalihii Xasan quftay, Siinay buu maantana cagaf gelinaya oo rabaa inuu gato. Marka nimayo meesha dowladu kama jirto, waa dowlad xabaalaha qufanaysa. Nin kastana waa ka danaysta oo nin walba meeshiisi waa haystaa. Waxba marka qof Xamar xallin waayey oo Aadan Yabaal laga soo ergaday oon xaafadiisii tegi karin, meeshiisi aan tegi karinba, dhul kalena ma xorayn karo, dhul kalena ma wanaajin karo. Ninka Xamar dejin waayey, aan maanta Xamar aan xalkeeda haynin, maamul kalena waxuma qaban karo, deegaan kalena waxba uma qaban karo walaalayaal, dhul kalena ma xorayn karo. Aadan Yabaal yuu kaba tukado in adeerkaa dhex fadhiya ka dhex adimaya, waxbana ka qaban waayo.
Waayahay.
Marka ninkii kaa ku dabagabanaya buu ayaankii dhacay.